Waxaad u sii badanaya saameyntii xoogan ee ka dhalatay isbiirsiga fatahaadda webiga Shabeelle uu Beledweyne ka sameeyey iyo dadadka roobab da'ay, iyadoo taasina ay keentay in dadka ay u kala qaybsamaan laba qayb oo kale ah, kuwa barakacay iyo weliba kuwa weli guryahoodii ku go'doonsan. Musiibadan xoogan ee ka dhacday Beledweyne waxaa ku xirmo kala duwan ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo weliba caafimaadka. Saamaynta ugu badan uu sababay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa ah mid ay la ildaran yihiin dadka ku nool magaalada Beledweyne. Haddaba dhallinyaro isxilqaamayaal ah oo u istaagay inay tabarucaad gaarsiiyaan walaalahooda ku go'doomay deegaankaasi ayaa waxay baaq u direeyaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ay garab galaan walaalahooda ay musiibadan barakaysani ay ku habsatay. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinta isxilqaamayaasha ee magaalada Boosaaso oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan cid kasta oo muslin ah, dhalinyarada ee ugu horeeyo iyo qof kasta oo ma garanaysaa raba inuu wax la baxo, inuu barnaamijkan ka qayb qaato, sababta oo tahay dhibaatada dhacda dhibaato sahlan ma ahan. Ma ahan inay dadkii gaajo iyo maaragtay keliya tahay. Arrintan waxaa ka dhacda barakac baa dhacay oo dadkiibaa waxaa ku dhacay dee hooy la-aan iyo hul la-aanba ku dhaceen. Marka
Reer Puntland waxaa looga bartay, reer Boosaaso gaar ahaanba, inaanu half million 3 beri ku aruurino. Walaalahan Hiiraan waa noo baahan yihiin. Hooya inoo baahan, gabar baa inoo baahan, caruur baa inoo baahan. Sawirada laga soo qaadaya runtii waa sawirro argagax leh.
Runtii laba disaster baa adduunka jira, waa dab iyo biyo. Maanta waxaanu u jeednaa waxa weeye fatahaad biyo oo runtii markaad fiiriso ciyaalkii yaraa iyo maamooyinkii, dadkii ugu tabarta yaraa Soomaali ay aada ugu dhibaataysnaayeen, xataa ay baabuurtii ka bixi waayeen. Runtii maanta waxaynoo ka baahan yihiin hiil aada u muhiima.
Ha ka kaco, ha istaago siduu dhexda ugu xiran lahaa hooyooyinka dhiban, caruurta dhiban, aabbayaasha dhiban ee Beledweyne iyo Baydhabo iyo meel walba Soomaaliya fatahaadaha ay ka jiraan inaan dhexda u xiranno. Dadka Puntland waxaa lagu yaqaanaa dad naxariis badan, dad gurmad badan.
Dhalinyarada unbaa eedda la saaraa. Maanta in mataqaana aad magacii dhalinyarada wanaag usoo jeedeenoo maanta wixiina saarnaa aad naga rogteen waa arrin aad iyo aad u muhiimsan.
Samiir Xaaji Oktoobar, wararka TV-ga Eryal, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.